Soo noqo, yaa soo noqo adoo timaha soo dabtay weliba oo qodxa ku soo taagay. Nin iyo naag anaku cid dambe oonu ka habaysanana ma jiro. Isinka yidhaaha joog, islaan tiraa hala joogo, islaan tiraa anaa 10 idiin dhalay halka soo fadhiya ayeeyo, waa lagu furayaa, waad raacaysaa hadday ciddiinu joogi waayaan. Edab u joog meesha, ma fahanti? Nabadda waanu ilaalinay, wanaagga waanu ilaalinay, abtinimada waanu xeerinay. Sababtii loo dumin waayey Caynaba iyo Oog weeye. Maanta hadday dib u soo noqdaan, waajibaadkeeda laysmarinayaa. Iminka eeg siduu dagaalku dhammaaday, hal nin oo Dhulbahanta dila ma jiro. Toddoba sideed wiil unbaa duurka loo gelayaa, Habar Jecla unbaa wada dilaysa. Carra Habar Yoonis baa lasoo dhex marayaa, waxaa la odhanayaa okay, show iyagaa dilay ha la yidhaahdo. Reer islaameed oo meel iska degan baa la dul saarayaa dulmi. Habar Jeclooy, waxba maaga ha kusoo dhuudhuumanina, hoosta ha ka xaragoonina, yaa bannaankana ka xaragooda oo soo baxa. Maalintii Siilaanyo uu qabsaday SNM ama meesha aad u taqaanin Isaaqland ayaa dabada kala qabateen, Kalshaale iyo Baraaga ayaad isku soo muquuniseen. Rag indha gudguduudan oo aabahoo Darwiish ahaa oo aan loo goodiyin baa ciidda waatuu ku rogay markii shuf laydinka dhigay. YouTube-ga dib ugu noqda, idinkoo dirayska saa u taagan oo saa u rigaysan, yaa iya inama yaryar oo Ilaahay mooye cid kale aan lahayn aaka idinkaga saareen. Nabad baanu qaadanay, nabad, nabad, nabad. Laascanood tiyoo kalaa kasoo dhacday. Haddana maanta maxaa aad maanta mar saddexaad soo doonaysaan? Markaa reerku waa reerkii, bartu waa bartii, ragguna waa raggii. Waxa aynu kala qaadno aynu leenahay, Soomaali baana inoo qaybin doonto taariikhda. Waa idiin dhigay adeer Gadabiirsayna daaniyo Gadabiirsay. Reer hanti haysta, maal haysta, magac la weeyaan.
War ku socdee.
Banaanka mar ha guubaabin, raggooda wuu ku dhibsaday, ha guubaabin adeer. Daa dagaalka hadday galaan waa dhinac taagannahay, haddaysan gelin markastaba dadkeena waay.
Meel fiican baad dhigtay, Samsame, meel fiican baad dhigtay. Waad la heshaan kur. War sii daa dee gabayadaadi sii daa.
Waxaan sii dayaa dee marba waxoogaa waa sii daynaya.
Burco Diisaan orea abtigaya saaran, bal abtigayna in yar ha yiraahdo.
Inaad daada gabadha maxay u saliday?
Ma in adeer wiilkaas waynala saarnaaye, bal in yar u daaya, ugaas ku mashquule.
Waa iska u daayaa dee. Hadda inaadeenay madiga dhiisa ciyaarta. Waxaan maqli jiray libaaxu markuu gabadha waa maqli jiray shimbiraha ku ciyaara moogta.
Ishiya.
Maya, maanta dhan aan hadlaynaa, inanka in yar ha hadla adaa.
Inaadeen adaa igu dul ciyaar iga daa dee, faraha waa igu dul ciyaaraysaa, saas unbaa moogta. Libaaxu markuu gaboobo moogta shaarugiisa ciyaarta ku ciyaara.
Samsamay, ii dulqaado. Ii dulqaado in adeer.
Maya, wax ka siiya ninkaa meega un baan idhi.
Kee siiyaa?
Ugu ciyaaraya maba ku garanaya.
Kee baa siiyaa?
Wiilkaas 36 ay u qoran tahay, Burco 36 baan ku idhi, maanta o dhan inala saarnaa, in yar u dhiiba.
Soo qabso Burco 36 waa lagu baneeyey. Mura muud gal, bal muud gal, adigu muud gal.
Burco 36 anaa ka horay, anaa xaq u leh isugu Burco ha igu xigo.
U daa.
Isku dhamaata.
Soco.
Sheekada waa isku anigu igu xigayaa niyo anigu, laakiin anigu cilmiyan baan ka sheekaynayaayo. Waxaan ku ogahay idinku hadda waxaad nabad iyo walaal iyo dad iyo waxuun ehel iyo qaraabe iyo waxbaad ka sheekaynaysaan. Waxa waa la diiday, reer Sheekh Isxaaq way diideen waxaas oo dhanba. Ehel ma ogola, qaraaba ma ogola, tol ma ogola, abti ma ogola. Dhagdhagahaasaa furaysan. Qofku hadduu saa yahayna waa lagu jahaadaa. Markaad ku jahaadana markaasuu miirsan dhiiggiisa markuu arko. Annaga halkaasay naga taagantay, waananu ognahay. Bini'aadanku wuxuu wax ku leeyahay waa inay saddex qodob qabato. Saddex qodob: qofku waa inuu diin leeyahay, ay diintu celiso, waa laga waayo. Ninkan waa inay xeer celiyo iyo dhaqan, waa laga waaye. Ehel iyo qaraabo waa inay celiso, waa laga waaye. Dariisnimo waa inay celiso, waa laga waaye. Abhintu waa inay celiso, allaha hadduu allaya, waa laga waaye. Marka haddan gabayadaydoo dhan baan fasaxaya oo ah isu kay soo daaya. Ninkii awood ronow Aniguna marka hadda aad jabto, wallaahi ii door hadda hadduu ii jabo inaanan ka hadhay. Waa magaca Ilaahay soo dhaar maaha. Hadda anugu oog baan joogaa, hadda hadduu ii jabo amar baan bixinayaa, cid ka hadhaysa male. Ama carar magaaladan soo gaarana waan gubayaa, waxaan soo gaarana waan xasuuqi, waxaan dhaafayana male. Saacaddaa laga bilaabo. Waayo digniintii marka hore waxay ahayd, garaadadii waxayna yidhaahdeen oog ha dhaafina, dadku waa derderisa, waa bini'aadan, waa la isqaban karaa, halkaa ku ekaada. Okay, dil bay bilaabeen. Reer baadiyii baa la iska laynaya, laba laba, saddex saddex, uma jawaabno. Hadda hadday weerar soo qaadaan kama sugayo, anigaa weerar qaadaya hadda. Awal iyagaa la isugaya weerar soo qaadan soo maha, ma soo qaadaya, laakiin weerarkan qaadayo mid toosa maaha. Tabta ay u dagaalamayaan si ka daran baan ula dagaalami. Saddex baa tiri xaggaan tegi, 20 baan soo dili, tuulo kalaan gelin waan soo gelin, 70 baan soo dili. Khasab iyagaa weerar soo qaadaya. Marka waxay noqonaysaa Isaaq iyo Dhulbaanti. Tooska marka la isku weeraro waaba saan ka helaba, waaba sheekada aan doonaya moogta. Laakiin niman baan arkaa hurdo oo aan waxba kala ogeyn oo la yidhaahdo Samaroon Siciid Godobiirsay, nimanka la yidhaahdo oo iskaba hurdaba. Nimanka anugu hadda markaan soo karbaasho way soo cararayaan, adhowd eedda idinka dhakada idinka saarayaan, siday uga saareen nimanka la yidhahdo Garxajis oo kale. Waxay oranayaan ciidankii waxaa jebiyey bay leeyihiin, Samaroon baa jebisay. Hortay dhegaysadii, Samaroon baa jebisay bay leeyihiin, idinka idin xidhaya, idinka idinku soo duulayaan, isla markiiba idinka weerarka kusoo qaadayaanba. Anugu waan hubaa, 100% baan hubaa, ya 100% waan hubaa arrinkaa isaga ah. Waadna ogaa doontaa warkaan kuu sheegayo, waraan iska leeyahay. Ma maalin dhow waxaad maqlaysaa Samaroon Siciid baa ciidan ka soo baxay oo iyagaa jebiyey oo kidhis. Nimankan marka la jebiyo cid bay dhakada ka saaraan, shaambad bay iska wataan, nin bay iskaga dhuftaan bug. Shaambaddaana waxaa wata Sacad Muuse. Sacad Muuse ninkay doonaan bay madaxa kaga dhuftaan. Sanadka hore waxay ku dhufteen nimanka la yidhaahdo Garxajis. Dagaalka hadda bilaamaya kay ku dhufan doonaan waxaa weeye waa Godobiirse weeye. Shaambadda markaan soo jebiyo ciidanka waxaa jebiyey waa Godobiirsay, oo say ku jebiyeen basaasiin bay ahaayeen bay leeyihin.
Wallaahi ballamis caadi aad wadaaye ka warra, caadi baad isugu ballaminaysaa. War kuwan uma baahna, waxaa leeyahay alla wata uma baahna, ma maqasho.
Maya sugta horta Awaan horta yarakaadiyo waxaa jirtaa, fiiri, waxay leeyihiin baan kuu sheegayaa sababta tabtaasay u dhacaysa. Hadda waad iga qastay, anoo diirad haysta waad iga qastay, wixii oo dhanba, wixii oo dhan waad iga qastay.
Wallaahi appointment waad oga qabatay qolada kolley dee kolley.
Dee waan ogahay waxa dhici doona, Ilaahay baan waa daalacanaynaabee. Waxaan ogahay marka la soo jebiyo guuldarradu waxay leedahay 1000 macallin bay leedahay oo sheegta. Guuldarradu waxay leedahay bay guushu waxay leedahay 1000 macallin, nin walba uu sheeganaya markii la guulaystay. Oo hadda hadduu maanta Dhulbahanta jabi lahaa, Daaroodoo dhanba ma aragteenba. Nin walba wuxuu oran lahaa isaga iyaga waa jaajuusiin, waa dabaqoodhi, iyaga wax ar waxa naga daa bay oran lahayn moogta. Waa sognahay iyaguna tabtaasi hadda bilaabayaan markaa soo jebiyo inay yidhaahd Godobiirsay baa ciidankii jaajuusay, iyaganu ka shakisanayn, halkaa guutada labaad halkaas iyagaa ka soo galay, kidhiish kidhiish. Markay waxaa kuula yimaadaan haddaadan hub haysan way ku dardarayaan, way ku dardarayaan. Marka intayan ku dardarin, shiikhaaga weyn ee muftiga weyn ee mujaahidka ah, anugu ninkaasaan mujaahid u aqaanaa, Boorame, shiikha Boorame, niyoo warkiisa qaado ya.
Shiikhaa shiikh ka cilmi badan ma jiro. Wuxuu joognaa Dilla, Dilla, Dilla meesha la yidhaahdo Dila, Dila, Dila. Markii dadka lagu xasuuqay wuu taagnaa. Ilaah baan ku dhaartay, wuu taagnaa, saa ka sheekeeya. Yaa ninka shiikha weyn oo caalimka ah ma aha nin been sheegaya. Intuu soo arkay oo dad la laayay ayuu ka sheegay. Ninka dadka laayana waa Muuse Biixi. Isagii baan hadda dembi isu haysan. Bal fiiri, waa loo dambi dhaafay, madaxweynea laga dhigay, waa la iska daayey. Miyaad aragtay Godobise ka hadlaya? Kama hadlaan. Kiibaa hadda sheeko kale soo wada. Waxaana waa dadkay dhaleen, dadkaa meesha lagu laayay. Wallaahi oo bilahi, waa dadkay dhaleen. Magaca Ilaahay bay ku sheegayna. Marka Dilla iyo Boorame markii meydku dulacyeeyey, Dilla iyo Boorame markii meydku dulacyeeyey, nimankii dabuubtaa dhigay, nimankii dabuubtaa dhigay ayaa darasho raacdeen. Ee dubaabaad nimaan haysan, waa la isku wada duulayaa doorkan maanta ah. Dubaabaad nimaan haysan iyo suuga dananaya. Diintaan ku dhaartay, diinta yaan ku dhaartay, doorkan waa la dilayaa. Wallaahi qoortaa laga goynaya. Diintaan ku dhaartay, waktigan waa la dilayaa. Adeerow, hub iibsada ma khalad ba? Wadabiirsada hub iibsada khalad maaha. Ninka keliya runta idin sheegana waa aniga. Hubkaad iibsanaysaan waa ku badbaadaysaan, carruurtiin iyo naagihiin iyo dhulkiin iyo deegaankiin aad ku ilaashanaysaan. Wixii idinku soo kibro, idinku soo xadgudbana meel baad iska saaraysaan. Raggan xitaa Isaaqa laftiisu waa idin qadarinayaan, war rag hub haystaa tihiin. Adduunkan iyo hub baa laysku qadariyaa iyo awood. Xitaa Maraykanka waad aragtay, iska daa annage, adduunkaa laysku qadariyaa.
War balukaadi, war ninku maa gabyayaa mise waa taariikhoo guubaabuu wadaa mise waa idiin gabyahayaa? Muxuu leeyahay ninku? Warba warka iga dabageeya, see waxu jiraan? Maxaa qaldan?
Dhameeyo horta.
Ma ragga ma gubaabinaysa mise gabayaa tirinaysay? Oo maxaa waxaan arkaya adigoo meelo kolba meel isku qaadaya, see wax u jiraan?
War hadba saa doontid u qaado oo adiga say kula muuqato. Haddii aragtidaada kula muuqato siday tahay oo wanaagsan anugu wadana, waa alxamdulilah, soo dhowow. Hadday si kale kula muuqatana aday kula tahay.
Maya. Eeg eeg, su-aal baa ku weydiiyey, inaad weedhaada caddaysaa qurux badnaan lahayd. Ragga ma u gabyaysaa mise waad guubaabinaysay? That's question, waa easy.
Maya, Waa guubaabinaya, waa guubaabinaya.
Okay, guubaabadu waa ragga way ka dhaxaysaa. Soco marka, ku soco inaad
Waa guubaabinaya, anugu ma gabiyo, waa guubaabinaya. Haddaan u gabiyo hal hal qadaf kuma jiro gabayay, waa guubaabo. Weliba waxaan kuu sheegayaa dee erayo bointiyo wanaagsan oo qofka anigu qof saaqida ma garanayo dee, qofkii saaqida ima garanayo dee. Saaqid baa layihaa dadka, qof saaqida ima garan karo, laakiin qofkii inaba cilmi iyo caqli iyo meeshan uu ku nool yahay garanaya iyo sida hadda loo socdo loo nool yahay. War hadda Dhulbaanta lagu sii duulaya, adigu Godobiirsay baa tahay, Dhulbaanta lagu sii duulaya ma oran kartid war maxaa loogu duulaya, maxaa dee nimankaa maxaa laga rabaa, ma oran kartid. U fiirso Ciise.